Ciidanka BSF-tu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Asad Cabdulaahi, Asad Cismaan Cabdulaahi tartan buu galay madaxweynenimada ah tii hadda u dambaysay ah. Waxaan u malaynayaa saddex afar kursi maaqa wax looga adkaaday. Qofkii labaad buu noqday oo dowladnimadaas tartan u gala, wuxuuna ku helay wax kale maaha inay kalsoonida shacabka buu ku helay iyo maxaan kuu sheegaa xildhibaanada ayuu ku helay. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen. Waxaa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay, baa suuqa socota oo lagu sheekaynaya oo laga soo diray Garoowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya. Annagu halakan ciidan aanu keennay ciidamadii hore u joogay maahane ciidan kale ma jiro. Laakiin haddii ay ka fursan weydo wakhtigeeda waa imaanayaanin, wax walba inay yimaadaan waa suurtagal. Marka waxaanu ku boorinaynaa shacabkuna inuu caynkaa ula socdo oo nabadda ka shaqeeyo. Cid allaale cidda arrintaas wax ka qaban karta oo dhex geli kartaana inay dhex gasho.
Ciidamada BSF-ta daldaloolada jiray oo aan rabnay hadduu Ilaahaydmo agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxo waxaa ka mid ahaa ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ah oo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamada inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF-tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo, oo ay timaado awood maquunsi iyo waxa la yidhaahdo ku takrifal ay timaado, qof aan mudnayn in la xiro, waxaasoo dhan ay timaado, waxaa imanaysa mooralka ciidanka inuu hoos u dhaco. Waxaa lagu saxay oo go'aanku uu ku soo baxay agaasimo cusub iyo taliyo cusub in loo magacaabo, isagu uu hoos u fiiriyo wixii khaldanaa uu saxo. Waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF-ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahaydmo. Waa nin aqoon u leh, hore loo soo tijaabiyey, shaqooyinka noocanna hore uga soo shaqeeyay, aadna ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wanaaggii laydinka bartay ee ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda BSF-ta iyo qorshihii aad ku taagnaydeen inuusan waxba iska bedelin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa. Waxaan rabnaa si la mida gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaanna saasoo kale inuu xerada uu ku ekaado oo uusan xerada dibadda uga soo bixin.